Hooyaday Allaha daaye, yacni wax kasta way soo adkeysan jirtay, wax kasta way u samirtaa. Xitaa beri baan photographer ahaa, Maxamed, haddaan ku dhaho ka war, oo ahaa inamadan aroosada ama xilfadaha intay soo sawiraan.
Soo dhawaada akhyaaray, kusoo dhawaada Astaan Podcast. Barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa dhalinyarada iyo halabuurka dhalinyarada iyo caqabadaha ka haysta social mediaha, sidoo kale iyo teknolojiyadda. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah nin weyn, Cabdikariin Eke. Kusoo dhawo Cabdikariin, sharaf inoo tahay inaad marti noogu noqotid Astaan Podcast.
Aniga qudhayda sharaf bay tahay inaan markayga koowaad kasoo muuqdo shaashadda TV-ga weyn ee Astaan TV iyo siiba barnaamijkaaga Astaan Podcast. Aad baanan ugu dhaway walaal, waad mahadsantahay.
Waay, adigaa mudan. Barnaamijkeena si gudagali doonaa, bal horta intaynan barnaamijka gudagelin, bal Cabdikariin Eke dad iyo badan baa dee ku yaqaanaa, si guud magacaagu ma yaqaanaan, laakiin uma yaqaanaan magacaaga saddexan. Bal iskaya bar, Cabdikariin waa kuma, halkuu ku dhashay Cabdikariin? Sidoo kale dadku waxay ku barteen in content creator inaad tahay oo barnaamij podcastaas kale, laakiin kuma ogin inaad dhakhtar tahay sidoo kale. Bal iskaya bar adigu.
Horta inta badan anunba wax wareysan jiray. Yacni markaan soo geliyey content creationkan waxaan kusoo golay inaan anigu wax wareysto oo qofka su'aalo weydiiyo, laakiin maanta waa maalintii ugu horreysay aniga la wareysanayo. Aad baan u yar, ma garanaysaa, waan yar cabsooday. Waayo waxaan dareemay dee dhibka iyo kuleylka leedahay markaad qof casuumaysid. Horta Cabdikariim, wallahi haddaan saa isdhaho maanta dee ka yar sheekee taariikh, horta saa u dheerba malihiba, taariikhdaydu iska yar gaabantayba. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxbarashadii dugsigii hoose, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare waxaan kusoo dhamaystay magaalada Burco. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan usoo wareegay magaalada Hargeysa oo aan weli imika deganahay oo aan jaamacaddii ku dhameeyey, sidoo kale aan kana shaqeeyo. Waa runta Maxamed, horta dadku dee waxa u yaqaanaan uun content creationka ama dee hal social media ba inta badan igu arkeen. Wayna jiraan asxaab badan iyo dee dad kale oo igu xidhan oo mihnadeeda kala yaqaana. Horta aniga sida caadiga ah, mihnadeeda caadiga ah ee aan jaamacadda kaga baxay waa dentist, dhakhtarka afka iyo ilkaha. Tan kalena waxay ahayd un dee hobby iyo waxaan anigu markii hore, ma garanaysaa, jeclaayan ku dhex jirin bay ahayd.
Waa si wanaagsan Cabdikariin. Goortii kugu horreysay istiri barnaamij baad bilaabi kartaa ama astiri kamarada soo hor fadhiiso dadkan bal wax u tijaabi ama dadkan wax u gudbi, goortii kugu horreysay fikirkaasi kugu dhashay goormeed?
Wallaahi fikirkaasi horta dhowr jeer hore wuu igu dhashay yacni, laakiin waanay suurtoobin. Waana caqabad inta badan dhalinyarada haysataa, in badan inay isdhahaan wax samee, wax samee, wax samee, laakiin qofku markaanu hore wax u samayn caqabadu way ku badnaanayaan oo yacni mar wuxuu waayayaa kharash uu, ma garanaysaa, haddaan kamaradii qalab lahayn, mar qalab buu u baahanayaa, mar cid taageertuu u baahanayaa. Waayo waxani marka koowaad aad bilaabaysid aad dadkii kuma garanayaan. Yani waxyaabo badan baan kuu fududeyn. Imika tusaale ahaan haddaa cid qof la garanayo tahay ama qof ay dadku garanayaan, aad mehera timaadid oo tirahdid maantaan barnaamij ku duubto, iyagaaba ku faraxsan oo odhanaya qof hebel baa noo yimiba, oo laga yaabaaba inay snap wax kale kaa duuduubaan. Laakiin markaad tahay qof aan hore social media ugu jirin ama qof aan waxaan hore ugu jirin, caqabadaas kale way ku qabsanaysaa. Adeer maya, kamarada lama ogola baaba lagu odhanayaaba si yaroo fudud meheradihii. Waxaasna horta waxay ahayd waxaan mar hore kusoo jiray. Yani waxay ii ahayd un hobby un oo anigoo waxbarashada wada ayaan tan kalena watay, oo markastana aan u arkayay inay de koley inaad mediaha ku dhex jirta ama aad digital u badnaataa inay xitaa mustaqbalka ku caawinayso oo wax kastaaba digital u guurayaan ayuun baan arkay. Markaa dhowr jeer hore aan isku dayay inaan bal soo bandhigo hibadeyda ama yani hal abuur aan sameeyo oo ii suurtoobi weyday caqabadahan sheegay oo badan. Markii dambe laakiin aan media sameynay ee aan aniga iyo dhalinyaro kale isku tagnay, aad bay u fududaatay. Weliba intii hore kamarada dabadeedun baan inta badan joogi jiray oo yacni mayan hayn inaan kasoo hor muuqdo, laakiin markii dambe aanu studio sameynay, studiohaasoo ahaa wax wadanka ku cusub oo markan si kale u dhigo, yacni caqabadihii aan soo marnay iyo dhalinyarada kale la midka ay soo mareen ayaanu isnidhi bal ba inaad ka saari kartaan ama ka caawin kartaan, oo sidii footooyinka loo kiraysan jiray, sawirra loogu soo geli jiray, maxaydin maydan samayn karayn studio isagana wax lagu duubto Oo qofkii yani helayo dhaatadiisii. Waa inta badan inaad waxaan isku heshaa waa adagtahay inaad goobtii iyo kamaradihii iyo ciddii ku edit garaynaysa inaad isku heshaa wadankeena aad bay u adagtay. Marka anaguna waxaan u diyaarinay maalmaha aanu samaynay inaanu halkan ugu diyaarino goobtii qofku wax ku duubanayo oo qalabaysan, kamaradihii oo u diyaara, qofkii ka duubayay haddii u baahan yahay in loo edit gareeyo. Marka waxay noqotay un dee bal adigu kaalayo wax duuba un si ay caqabadaas meesha uga baxdo. Markaas aan hawshaas sameynay baan aniguna sameeyey inaan bal anigu qudhaydu dee yaanan dadka ka hadhine haddaan fursaddii haysto, waayo waxa la yidhi jaanisku maraad gaari weydo maraad garan weydo. Marka waxaan is idhi maanta haddaad stuudiyo haysataana waxba kaa dhinayn, maxaa kuu diiday inaad wax bilowdid? Saasaan podcastka ku bilaabay oo ka mid ahaa adeegyadan iibino mid ka mid ah ayaan aniguna saa ku bilaabay.
Wow, waa qisa aad iyo aad u wanaagsan halkaad kasoo bilowday iyo ilaa haddaad ku jirto. Dhalinyaro yaro badan oo kalena ay rajeynayaan inay beel heerkaas oo kale soo gaadhaan ama kasii badiyaan, waayo podcastka ama content creatorka imika sanadkan la joogo iyo sanadada soo socda wuxuu noqon doonaa waxyaabo yani dadkuna ay ku faani karaan, horumar badanna laga sameyn karo, xataa ilaa hadda weliba dhaqaala laga sameeyo. Bal maxay kula tahay dhalinyartu inay isticmaali karaan ama platform noocii ama technology noocii bay ayaad u aragtaa inay dadku isticmaalaan ama dhalinyarta soo koraysa ee doonaya inay content creator cusub bilaabaan si ay u muujiyaan halabuurkooda?
Horta su'aasha aad bay u muhiim u tahay. Yacni inaad qofku halabuurkiisa si uu soo bandhigo tiknolojiyadda muxuu ka isticmaali karaa ama muxuu u baahan yahay? Sidaan u fahmay su'aashaada. Horta xilligan qarnigan 21aad waa laasim qofku inuu social mediaha ama digitalka wax ka fahansan yahay ama teknolojiyadan casriga ah ee imika haysta qof kasta wuxuu ku qasban yahay weeye. Waana wax qof kastana saameynaysa, waayo waa laga soo gudbay xilligii hore dee casru jaahiligii ama xilligii hore, yani wax kasta loo kala haayeen. Iminka wax kasta international bay noqdeen. Qofka macalinka xitaa haddaanu ardaygii wax barin, waxaa fudud inuu meel kale wax ka barto. Yani aqoontii intii way ka badatay, baaristii intii way ka badatay, yani isdhexgalkii intii wuu ka batay, oo yani waa muujad aan la celin karin sidaan anigu dareensanahay digitalka iyo waxyaabahan aaladan casriga ah iminka lagu jira. Marka taa waxaan ku yar qaybin karaa shan qaybood inay noqon karto, oo ah qaybta koowaad qaybtan social mediaha iyo content creationka, oo inta u badan dadkan social mediaha ku jira ama wax soo bandhiga ama yani ama caan ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaan, yani dadkan contentka sameeya. Talabaadna waxaan odhan karaa waa digital artka iyo designinka, oo ah waxyaabahan yani dadkan wixii ay maskaxdooda ku hayeen dib u sawiraya. Berigii hore waxay jiri jirtay in gacanta inta qofki wuxuu maskaxda ku hayay inuu gacanta ku sawiro. Iminka wixii waa laga soo gudbay, waxaa fududaanaysa wixii aad niyadda ku haysay inaad qori kartid, oo sida AI oo kale, artificial intelligence oo kale, intaad qortid, yani waxaan u baahanahay Maxamed oo halkan fadhiya oo podcastkii hor yaallo oo geed ka dambeeyo, intaad ku qortid uu kuu sawiri karo si artificial ah, oo taasna u baahan aqoon badan. Sidoo kale qayb saddexaad waxaan oran karaa waa qaybta la dhaho codingka ama gaming developmentka, oo isaguna aad iminka inagu badan sida wax loo code gareeyo ama yani wax cusub ama gaming oo kale loo sameeyo. Qaybta afraad waxaan odhan karaa iyaduna waxay noqonaysaa qaybtan inta badan Soomaaliduna aad iminka u baratay ee music ama audio productionka, oo dee qalabkii badnaa ee aynu arki jirnay oo waxyaabaha digitalka bedelay wax ka mid ah. Yani waxaad arkaysaa hal qof oo berigeeni hore dee 100 miisigii 100 qaybood loo kala qaybinayo, oo durbaankii, kabankii, biyaanadii kan. Iminkana waxaa la isku soo gaadhay in hal shay laga dhigo ama Logic Pro lagu soo koobo ama aaladahan kale lagu soo koobo. Ta shanaad sidoo kale waxay noqon kartaa sidii habtabinta sheekada ama storytelling waxyaabihii loo yaqaanay oo aada loo bedelay, oo tusaale ahaan iminka dadku waxay aada u horumariyaan bloggingka ay leeyihiin ama meelahay wax ku qoraan bay horumariyaan, sheeko faneedadii baa la horumariyaa. Shantaas ayaan odhan karaa waa waxyaabaha aada iminka dadkeena ugu badan ee hal abuurka ama yani teknolojiyadda casriga ah aanay nolosheenu ka maarmayn.
Waa si wanaagsan, Cabdikariim. Sidee maxay kula tahay bal teknolojiyadda maanta aan ku noolahay iyo teknolojiyadii waagii markaynu inagu dhalanay 90-aadkii, dadaadu kama sii horreynba, sidee kula tahay yani dhalinyartu sidee maxay ku kala duwanaan karaan teknolojiyadda beriga hore iyo teknolojiyadda hadda? Maxaase faa'iido laga helay ama laga heli karaa?
Wallaahi horta faa'iido badan baa laga heli karaa, waayo beriga horta dadka gaab baa u dhexeeyey, dadkuna aad bay u kala xidhnaayeen. Sidaan aaminsanahayna xaaladaha iyo duruufaha ay dadkaas ka soo gudbeen hadday maanta arki lahaayeen, yani way yaabi lahaayeen sida wax kastaa u fududaadeen. Mar kastoo qofku wax loo fududeeyo waa mar kastoo waa ama wixii ma garanaysaa wahsi badan ka sameeyo ama qofkii caqli lana uu yani Siday taa uga faa'iidaysto. Dee berigii hore niyo wax badan imika dadku way kala xidhnaayeen qurbo joogta Soomaalideena xitaa haddaan u imaado qurbo joogta iyo qulqul joogta dee yacni ismay aqoon oo dee meel ay ka wada xidhiidhaan ama marka ay fasax yimaadaan ama yacni dadku way kala wada xidhnaayeen. Laakiin iminka waxaan aaminsanahay digitalku inuu fududeeyo ama teknolojiyadan casriga inay fududeysay qof daafaha dunidiisa kala jooga inaad moodid inuu kula joogo, ama FaceTime kula hadal ama cod kula hadal ama qoraal kula hadal, yani inay dadkiina isku soo dhawaadeen, isdhexgalkiina batay. Markastoo isdhexgalka bulshadu bartana faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda way leedahay. Ha u badnaato faa'iidadeeda qofkii inuu wax cusuba badan barto, inay dadkii dhaqamo garanaysa ay isdhexgeliyaan, dhaqamo yani aan wanaagsanayn soo geli karo. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% waxaa aada u fududaatay noloshii iyo isdhexgalkii bulshada.
Maxaad sooran kartaa bal waa qeybaha ugu muhiimsan ee tiknolojiyadda dhalinyarada ay baran karaan?
Wallaahi horta waxyaabahan iminka odhan karo anigu Cabdikariin ahaan ama yani intan anigu ka aqaano ama intan ku soo dhex jiray niyo horta in badan horta waxaan arkaa berigii hore dee dhalinyarada baahidooda maan arki jirin, laakiin dadka content creation imika baahidooda aad bay soo gaadhayo maadaamaan studio furnay. Qofkii wuu ku imanaya, wuxuu ku odhanaya tusaale ahaan waxaan doonayaa niyo waan inaan mediaha ku soo biiro, inaan social media samaysto, inaan yani ama gabayaabaan ahay ama yani waxaan ahay marka waxyaabaha u badan ee dadku doonayaan inay sameeyaan waa inay social media aad u isticmaalaan oo ku soo gudbiyaan hibadooda ama halabuurkooda. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ku imanaya oo ku odhanaya niyo inaan halabuurkayga soo bandhigaan doonayaa, in lay caawiyaan doonayaa, in maxay toolay qacan layga siiyo. Markasta tutare diyaar baan kunay. Haddana inta badan dhalinyarada caqabadda haysta waxa weeye wuxuu filayey iyo realitygii baa kala duwan. Qofku markuu iminka tusaale ahaan gabayaa yahay oo gabay sameeyo ama qof yani buugaagta sharxa uu yahay ama qof adu wuxuu doonaa soo gudbiyo, qof wax soo gudbiyo yahay, maskaxda marka hore wuxuu ku sawiranayaa yani haddaad barnaamijkaaga samaysid, barnaamijkii waa duubtay, 10 xalqadood baad ka dhigtay, barnaamijkaagii wuu soconayaa, waa la daawanaya, meel kasta wuu ka dhacayaa, followers badan baa soo raacaya, dad badan baa magaranaysa, expectation buu sawirtay. Laakiin meesha waxaa taalla wixii realityga ahaa malaawaalka marka laga imaado runtii baa taalla, oo runtu inta badan caqabado badan bay leedahay. Yani laga yaabaa video aad ku soo tacabtay ama aad waqti soo gelisay ama hal abuur aad soo kordhisay inay cidiba eegi weydaba. Markaad mar soo gelisay cidi eegi weydo, aad laba jeer soo gelisay cidi eegi weydo, saddex soo gelisay, waxaad oranaysaa waxan iniyo dee yani wax soconaya maahe, qofkiina waxaa dhacaysa inuu niyad jabo. Laakiin inta badan waxaa la dhahay dadkuna sheegaan lama bedelo goolkaaga laakiin qorshaha la bedelaa. Hadafkaad u socotay lama bedelo laakiin qorshaha. Malaha dadku niyo sidan wax u soo tabinaysaanay wax u daawanayn mise sidan baanay jeclayn, taasaa la isweydiiyaa. Laakiin hadafkaagii hal abuurkaaga soo bandhig, taa marna lama joojiyo. Sidoo kale qof kasta ama bulshada magac kale ama bulshada la yaqaano ama hal abuur cusub la yimi ama wax cusub ikhtiraacay, qof kasta laasim haddaad weydiiso qof dusha kaga soo dhacay ma jiro. Qof kasta caqabad buu soo maray, ha lagu kala darnaado. Qofka markaad weydiisid waad yaabaysaa caqabadaha qaar dadku kaaga sheekeynayaan iyo siday u soo mareen inay halkan ay maanta joogaan soo gaaraan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waxa u badan hal abuurkooda inay soo bandhigaan ka taagan waxa weeye caqabadda koowaad baa markiiba celisa oo feedback ay doonayaan ama expectationka ay haysteen bay waayayaan. Marka markastana waxaan kula talinayaa dhalinyarada inaanay yani goolka aanay bedelin laakiin hadafka balaanka iyo qorshaha ay bedelaan.
Waa si wanaagsan, Cabdikariin. Teknolojiyadda aad u aragtid inay yani saameynta teknolojiyadda watan dee maalin maalinba maalinta kasi dambeysa sii kordhaysa, si baaxad leh weliba dee ilma aragta u kordhaysa. Bal maxay kula tahay teknolojiyaddu ay u geli karto waxbarashada, qaabka waxbarashada iyo teknolojiyaddu sidee isku saameyn karaan?
Wallaahi niyo horta dee door markaan inagu markaynu yaryarayn dee aad bay teknolojiyaddu inagu yareen. Yani waxyaabahan iminka dhalinyaradan dambe helayaan aad umaynan heli jirin. Wixii malaha 2015 ka dambeeyey baynu aad ugu sii badanay Soomaali ahaan digitalka. Wallaahi dee waxyaabahay ka bedeli kartaa waxa weeye ardaygii horta marka koowaad waxaa muhiima in macalinkii iyo hooyadii iyo ardaygii ay isla jaan qaadi karaan, isla socdaan. Waayo ma joogno xilligii qofku xidhxidhnaan jiray. Iminka qofka yaraa ee ilmaha yar waxaad arkaysaa isagoo 5 jira, 4 jira, 3 jira ayuu garanaya sida mobilka loo furo, sida YouTube-ka loo galo, sida uu filin kartoon ugu qoro. Marka haddii las dhaho qofkii celceliya ama yani qofkii lala kori waayo ilmihii yaraa, haddii waalidkii iyo macalinka ay la kori waayaan oo sida ahaan social media ama yani digitalka ka mamnuuca oo moobilada ka xareeya oo iPadada ka xareeya, yani meel kale uu ka helayo ayaa dhacaysa. Oo ay xilliga waxaan joognaa aan qofka la qaban karin lana joojin karin. Marka waxaa fiicnaan lahayd oo noqon karaa waxbarashada iyo waxay iska soo gelayaan iyo digitalku Teknolojiyadda casriga ah, in waalidka iyo macalinku ilmihii la koraan oo social mediahii ama waalidka wax ka fahmo teknolojiyadii, macalinkuna teknolojiyadii wax ka fahmo ilmihii. iPadka tusaale ahaan, waxaa jira iPadad marka carruurta qaar waxbarasho laga faa'iidayo oo yani wacyigooda korinaya, IQ-googa korinaya. Waxaa jira qofka ilmaha yar Gmail baad u samayn kartaa kids ama ka carruurta, oo yani xilliga waqtiga seexashada ay gaadho Gmailkaad ka baktiinaysaa iPadka gebigiisaba, oo waa sida caadiga imka jirta. Marka inuu waalidkii iyo macalinka ilmihii la koraan, oo macalinkuna markuu iskuulka ilmihii yimaado uu iPadka uu ogyahay inaan iPad koleyba ama mobile aanu ilmihii deynin, oo waalidkana way ku aamusiyaanba, inuu bal sida taban ama sida wanaagsan ee uga faa'iidaysan karo inuu fahansiiyo. Taas baan odhan karaa way iskula jaan qaadi karaan, oo macalinkii iyo waalidkii ay aqoon badan ka helaan teknolojiyaddu waxay tahay, sidoo kale ilmihiina ay la koraan, markaasuu ayay isdhexgeli karaan baan filaya.
Marka waxaad soo jeedinaysaa in carruurta gebigoodaba aan Gmail iyo ama mobilba looga dhiibin ba iPad?
May, tan aaminsanaan waxa weeye inaanay kala maarmayn ilmahan ama Gmail ama iPad ka xaree ama mobil ka xaree, yacni si uu waxa dunida hareerihiisa ka dhacayo uu ogaado wuu ogaanaya, ama ilmo yaroo lamida wixii arkay ama fahansan oo og, ama yacni xitaa haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto. Waxaan aaminsanay ilmaha IQ-giisa ama maskaxiyan ilmaha uga koraya ilmahan kale xidhxidhan ee aan ma garanaysaa wax kasta laga xareeyey.
Waayo Cabdikariin, nin podcaster baa tahay iminka oo dee podcast ka soo tabiya oo dadyo badan oo caan iyo qaar aan caan ahayn baa wareystay. Bal wixii kugu kalifay inaad podcastkaa samaysid iyo caqabadihii kaaga soo noqday iyo dadyooga aad la kulantay, kuwii aas tirin iyo qofkan muu mudnayn in la wareysto, iyo tusaalahaan oo kale qofkan iyo maxaa aad qof aad aad u xiisaysay sheekadiisa, bal wax nooga sheeg.
Waay, horta wallahi waa su'aal aad u muhiima, maxaa kugu kalifay inaad podcast samaysid? Malaha waxaan filayaa markaan anigu podcastka sameynay iminka 10 bilood baa ka soo wareegtay. Sida caadiga maalintan podcast soo fadhiistay aan yidhi ii wad sheekada. Kelmadaasna ay kelmadaada caan u noqotay. Wallahi horta waxa igu badan igu kalifay waxa weeye yani wax markii horeba hal abuurkayga ka mid u ahaa oo de yani aan jaanis u hayn, ama yani wax wuxuu ahaa good thing wrong time yimi buu ahaa, ama shay wanaagsan oo waqti wanaagsan aan la waayay buu ahaa. Laakiin markaan stuudiyaha sameynay waxyaabihii waaweynaan kaga faa'iidaystay buu ka mid ahaa inaan podcast sameeyo, oo aan yani malaha markaas magaalada waxaa ka jiray Hargeysa dhexdeeda haddaan dib u eego hal mid baa ka jiray malaha sidaan filayo. Markii dambena dee podcastkii Soomaalida siduu imika u gaadhay waa adiga garanaya, oo yani Soomaalida dadka podcast sameeya laba saddex afar meel bay ahaayeen. Weliba inta muuqaalka samaysa, inta codka samaysa ayagu waa maasha Allah, meel kasta waad ka helaysaa qof podcast coda duuba oo cashiro sameeya oo yani cilmi lagu faa'iidayo. Laakiin dadka maqal iyo muuqaal ka dhiga aad bay koobnaayeen. Markaan galay malaa laba saddex qof bay ahaayeen. Waxaanan aaminsanahay dee wax markii hore iga dhex guuxayay buu ahaa, laakiin waxa ugu muhiimsanay laakiin inuu maanta heerkan soo gaadho waxa weeye waa joogteynta shayga. Markaad bilowdid uu adig yahay sidoo kale, oo markaad yani dadku ay kula yaabayaan. Iminka xalqadii horreysay waxaan xasuustaa waxaan la duubay Xamde Hil Hableedan, halkan aad uga salaamayo, oo gabadh baa hal abuur oo dhalinyara oo abwaanada. Barnaamij
Waxaa laydinku xantaa inaad wax idinka dhexeeyaan.
Xamda halkan baan aad uga salaamaya, Xamda Cabdirasaaq. Horta Xamdana waxaa naga dhexeeyaa waa inantaa walaashaya oo marna shaqo wadaag aanu ahayn. Xamde markaan barnaamijka wada sameynay ee u horreysay, yani dadku xitaa inamada stuudiyaha ka shaqeeya qaar ka mid ah may ogeyn podcastkaygan iyo waxaan aan sameeyey iyo yani barnaamijkaasna maalmihii shantii cisho hore muu qarxin ama cid badan may daawan. Marka waxaa ku jirtay kelmad ay aad saameyn u yeelatay oo ahayd "Anigu ninkayga waxaan u ogolahay inaan afar dumar ay la guursado", ayaa maalmo kadib dib soo qarxday oo dee qof yani iminka kelmadda aan maqlin malaha waa yaryahayba. Haddana dib baan ugu celiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa ugu weyn ee ii fududeeyey inay hawshaasi dhacdo waxa weeye waa dadkii garbahayga taagnaa. Oo anigu fikradun inaan la yimi mooyaane, laakiin haddii aan dadka dee dad wanaagsan aanay ila shaqaynayn oo aanan wada shaqaynayn oo aanay dhiirigelinayn, yani muu soo gaadhin heerkan. Marka waxa igu sababay hal abuuriga midun buu ahaa oo aan ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxyaabaha iminka aan aad kugu sii farxan waxaa ka mid ah in dhalinyaro badan oo podcast leh ay jiraan, qaar aan anagu ka caawinay oo yani dee fursaddii markii hore dee ciriiriga ahayd aanu U joogtaynay oo yani maadaama maanta xaggan podcast kusoo qabsatid, haddana maanta hodheel kale kusoo qabsatid, haddana xaggan kale, yani adiga ku dhacday confusion baa kugu dhacaya. Laakiin markaad heshid goob u diyaarsan mar kasta inaad wax ku duubatid, joogtayntaadii bay kor u qaadaysaa. Marka waxa u weyn ee igu dhiirigeliyena waxa weeye asxaabtaydii iyo dhalinyaradii igu lahaa, "War halabuurka aad lahaan jirtay maxaad maanta maad ka faa'iidaysid?" Taas ayaa u malaynaya waxa weyn podcastka igu samaysan yahay.
Waa si wanaagsan. Dadyoogaad wareysanaysay qaar ka mid ma istirin iyo qofkan sheekadiisa xumaa mad maxaa kugu kalifay inaad wareysatid?
Horta wallaahi horta muddadaa wuxuu marayaa barnaamijkayga iminka malaha wuxuu marayaa 3 season oo min 10a, malaha 30 xalqadood baa yaala sidaan filayo barahayga bulshada kala duwan. Way jirayaan, qof kasta wuu soo maraya. Xitaa dadkay soo maray waxaa ka mid ah inaad aragtiin kale mooye barnaamijkaygu yani marka hore waxa fura qofka ii martida ah ayaa igu dhahaa, "Miyaan ku warramay weli?" Markaasaan anigu jawaab ku dhahaa, "Maya, ii wad sheekada." Waxa dhacday nin qof weyn oo muxtarim oo soo casuumay ayaan yani oo dee aan inta badanna barnaamijkayga waa dhalinyaro aniga inta badan. Qof weyn hadduu noqdo isma naqaano, imaba yaqaano qof weyn. Dadka u badan yaqaana waa 18 jir ilaa 30 jir inta udhaxaysa wey dadka sida wacan isku naqaano ama podcastka ku xidhan ama dhegeysta. Laakiin 40 jir, 50 jir dadkaasi inta badan ma barnaamijkayga kuma xidhna. Waxaa dhacday xubinta martida markaan soo marti qaadnay, waxaan ku yiri markaan barnaamijkii furaynay baan ku yiri, "Barnaamijkaada inoo furaya oo waxaad igu tirahdaa, 'Miyaan ku warramay weli?' Markaasaan ku oranaya, 'Ii wad sheekada.'" Dabeetna wuu ila yaabay, aad buu ila yaabay. Qofkuna dee yani qof markaas isku kay horreysay bay ahayd, dee qof aan asxaabnay ama isdhexgelayna ma waa inaad fahansiinaysid. Yani wuu la yaabay. "Mee barnaamijka inoo fur," buu yidhi. Ma waxaan ku yidhi, waxaa jirta barnaamijkii baan u sharaxnay, dib baanu fiidiyo u daawadsiinay barnaamijka la furin, waxaan tusnay inay martidu barnaamijkaygu noo furaan. Dabeetna wuxuu igu yidhi, "Niyo anigu waxaan arki jiray marka barnaamij laygu soo casumo meel lay keeno, de qofkii barnaamijkii furo oo hadlo oo laakiin waa maxay barnaamijkan ugu furay?" Waxaan ku yidhi, waa wax yar oo ka duwan. Taasi tii igu qosolka badneed bay ahayd. Wallahi way jiraan dad aad u qiimo badan iyaguna aan aad u soo waraystay oo dadka weliba aan aad ku jecelahay inaan dhiirigeliyo oo yacni waxa maskaxdooda ka guuxaya inay kasoo baxaan waa hablaha weeye, oo inta badan aan jaanis badan helin ama yacni aan fursad u helin inay hadday ganacsata yihiin, hadday yihiin dad kaloo nolosha wax kusoo kordhiyey. Dib marka loo eegana dadka ugu caqabada badan waa hablaha weeye, ama caqabada ugu badan haysataa xagga family hadday noqoto, xagga nolol kale hadday noqoto, xagga shaqo hadday noqoto, yani dhayalsiga ku badan in la dhayalsado. Marka dadka ugu badan aan jecelahay inaan soo cusubana waa hablaha. Wayna jiraan barnaamijyo badan oo hableen ka sameeyey oo aad maasha Allah bulshada noo soo jiitay, sida Natasha inanta reer Nairobi, Cawo Cukse iyaduna ganacsatada, labadoodba ganacsatooyina. Sidoo kale marka dhinac kale u dhigana way jiraan barnaamijyahan siri maxaa kugu kalifay ama yacni waqtiga maxaa waqtiga intaa lagaad u gelisay oo haddana dib ma garanaysaa ayay iigu soo liicay aniga.
Waayo Cabdikariin, arrimahaas teknolojiyadda iyo arrimaha khuseeya waxbarashada iyo waxaas haddii intaa kaga nimaadnay podcastka, bal dib aan kugu celiyo waayihii caruurnimo iyo marka la yaryaraa. Qof kastaba riyo waxa ku jiri jirtay inuu markuu weynaado mustaqbal fiican helo. Tusaalahaan oo kale dhalinyarta qaar iminka majority-ga sanadkii da'dii aanu jirnay anagu 90-aadkii, qof kasta waxaa ku jiri jirtay inuu engineer noqdo.
Si fiican.
Tusaalahaan anu markaan yaraa waxaan odhan jiray ama la weydiiyey, "Maxaad noqonaysaa mustaqbalka markaad weynaatid?" Ma odhan jirin doctor, ma odhan jirin dhakhtar, ma odhan jirin pilot, waxaan odhan jiray engineer weyn oo engineer ma noqonay. Engineerku markaas si guud iskugu jiri jiro dee wuxuu ahaa engineerka guryaha dhisaa, engineerka computerka, engineeradu way badnaayeen. Bal adigan dib kugu celiyay, berigaad yarayd ma islahayd qof waxaad noqonaysaa content creator ama qof kamarada soo hor muuqdo dadkii wax weydiiyo wareysta, sidoo kalena qof doctor ah?
Horta wallaahi waxyaabaha u badan ee imika dadku igula yaabaan ama xitaa markii hore aan jaamacadda dhiga jiray ay igula yaabi jireen waxay ahayd dadkeenuna aan aad u fahansaneyn shayga kamarada la dhaho. Dadkeenu markii hore qiimihiisa aad umay fahansaneyn. Yani qofka waa kameramaan, waa la yasaya, laakiin kameramaanku ama qofka kamarada iyo ku dhex jira arrimahan wax duubista ama film samaynta ama wuxuu doonto ha noqdo, laakiin kamarad wax la taxalluqa dadkeenu aad bay ula yaabi jireen. Waa weriya lagu odhanayaa, ruuxan weriyaha inaga daa. Qofka positionkiisa in la yasi jiray, laakiin waayo taasna waxaa sababaysa dee wacyi badan baanay ka haysan awoodda ama powerka ay leedahay saxaafaddu ama kamaradu ama yani inay wax badan bedeli karto may fahansaneen. Waxaan xasuustaa horta markaan yaraa, horta anigu hal iskuul baan soo dhigtay oo waan intaa kusoo wada qaatay 12kii sane waxbarashadaba. Dee sida caadigaana qof kasta waalidka aabihii hooyadii waxay la doonayaan waa laba shay inta badan ma dhaafsiisna. Qofkaasi ama inuu injineer noqdo ama inuu dhakhtar noqdo, waa labada ugu muhiimsan Yacni dadkeenu aad u jeclaayeen, waanan jeclaa, waayo berigaan aan iskuulka dhigan jirnay waxay ahayd, iminka waa la joojiyay baan u malaynayaa, form two marka tahay aad form two-ga kasoo baxdid ayaa waxaa la kala qaybin jiray: ma social baad noqonaysaa mise science? Yani dadka science-ka doortaa, si kale haddaan u dhigo, maadooyinka qofka loo dhigay baa qaarna laga saaraya, qaarna lagu soo daraya. Tusaale ahaan, haddaad tirahdo social baan dhiganayaa, waxaad dhiganaysaa geography, maxaa la dhahaa?
Geography.
Geography, History iyo adu waxyaabaha kale iyo magaranaysa.
History.
Xaggan kale haddaad tiraa science baan noqonayaana, waa biology, chemistry iyo physics iyo oo qofka dhakhtarnimada iyo caafimaadka u socdaa inta badan kuwaa qaadan jiray. Anigu ardaydaasaan ahaa. Inta badan waxaan qaatay qeybtii science-ka ahayd. Dee science haddaad soo qaadatid already waad dareemaysaa waxaad kusoo socotaa dee inaad caafimaadka iyo mihnada kusoo biirtid.
Aad, aad.
Markii hore waan iska galay caafimaadkaygii. Caafimaadka markaan galay waxaa dhacday 17-kii baan galay mihnada caafimaadka inaan bilaabo ardaynimo. Kadib waxaa dhacday 20-kii markaan 2 sano dhiganayay ayaa waxaa dhacday, weliba 17-ka aakhirkiisii markii dowladda cusub dhalatay, adigu 18-ka bilowgiisii ayaan jaamacadda bilaabay. Waxaa dhacday 20-kii markay gaadhay, 2 sano anoo second year maraya, ayaa waxaa dhacday fikradda ah Ardaa inaanu asaasno ama Ardaa Media. Taas markay dhacday, yani xaggii kamarada dib baan haddana ugu soo janjeersaday, walow aan markii horan ku jiri jiray. Xitaa beri baan photographer ahaa, Maxamed haddaan ku dhaho ka war, oo ahaa inamadan aroosada ama xilfadaha intay soo sawiraan lacagta loo soo diro. Dee berigaa suuqu aad u shidnaa.
Lacagtii ugu badnayd aad qaadatay imsaid aad qof ku sawirta ama video kaga duubtay?
Wallahi berigaa waxay ahayd, waxaa berigii ugu horreysay waxay ahayd 17-kii mise 16-ka, 16-kii, 16-kii bay ahayd markii ugu horreysay aan qof kamarad kusoo sawiro. Dee waxaan qaatay lacag $30 ah, waanan meel la iga iman dee.
Oo berigaa ahayd dee lacag aad u badan.
Lacag aad u badnahay. Weliba waan xasuustaa kamarada waxay ahayd berigaa cusbeed oo 6D la odhan jiray, inaan xasuustadiyan kala garamaya, Canontii oo 16-kii dee kamarad aad u weyn ahayd oo walaalkay lahaabaan ayaan dadka isagoo kusoo shaqaystaan gelinka dambe dadka ku sawiri jiray. Marka lacagtii badnaa $30 bay ahayd. Marka markaan Ardaa asaasnay, saasay kusii socotay inaan dee wixii usii dhuun daloolo oo aanan kasii dhex bixin. Marka horta wallahi caqabadda waan aad baan ula kulmi jiray. Adoo caafimaad dhigtaad waxaan ku wareegaysaa, war waxaan iska daa, war kaali jaamacadaada dhigo. Dee maxaa dhacday markii jaamacaddii dhammaadeen, meel kasta iminka kama maaranto, ama aqoon laho ama aqoon ha lahaanin, ama halagu garto ama horta kamarad cid iminka kama maaranto. Lacagta doontid samee, haddana kamaradun baad u baahantay. Ama wadigan weriyaha u yeedhanaya, ama wadigan odhanaya pageka soo dhiga, ama wadigan odhanaya kaale waxii duub. Iminka dhalinyaradii berigaa waxay iminka dib ugu kaliiftay inay dib iminka u bartaan editingkii iyo kamaradii iyo sidii magaranaysa ay isku anfici lahaayeen. Marka waxaan leeyahay wallahi waxa ugu weyne iminka awoodda le waa digitalka. Shaqada doontid qabo, engineer ahaw, waxa doontid ahaw, laakiin haddaana tiknolojiyadda waxba ka fahansanayn ama aad old version ku shaqaynaysid, gooraad hadhaba waad hadhaysaa. Waayo iminka xilli mawjadaa soo socda, xilli laysku joojinaya ma jirto, xilli qofku waa kuma la odhanaya ma jiri doonto, waa ina hebel ma jiri doonto. Maxaa taqaanaa? Yacni skill ma leedahay, xirfad ma leedahay, tiknolojiyadda wax ma ka taqaanaa ayaa soo socotaan filaya.
Waa si wanaagsan, Cabdikariin. Bal dib aan kugu celiyo xasuustii. Weli waxaan ku jirnaa dhalinyaronimadii waagii hore.
Haye.
Jacaylka ugu horreeyey eed yeelatay, ma adiga hor sheegtay mise waa lagu sheegtay?
Wallahi horta dee horta waqtiga caruurnimadu, waxaa la yidhaha caruurnimadu waa ciil laga weynaado. Mana garan karo waxyaabihii ciyaalnimada dhici jiray inay reality ahaayeen baan anigu haystaa seriously inay ahaayeen. Qofka qofku jeclaado serious baa oo ciyaalnimo lama odhan kari jirin. Qofkii koobaad dee haa, anigaa u sheegtay qofka soo maaha, anaa nina soo maaha. Sida caadiga ilaa intaynan kuu timaado, Maxamed, kuma odhanayso waan ku jeclahay ama waan ku doonaya ama waan ku rabaaye. At least waxay ku samaynaysaa dee waxay astaamay ku tusaysaa, laakiin qofka la doonayo inuu dalabka dhiibto ama dalbado waa qofka ninka.
Astaamo. Qof kastaba biniaadanka waa lala taliyaa. Qof kastaba ama qofaad talooyinka qaadata. Taladii ugu xumeyd ee lagu siiyo ee soo lahayd ood soran kartid taladaas nin way xumeyd ood ku jabtid, maxay noqotay?
Walahi waa su'aal aad u muhiima. Su-aasha adag intaan ka jawaabin, waxaan doonayaa horta mararka qaar intaan Ilaahay dib ugu noqdo waan ducaysto. Keliya waxaan ku ducaystaa in Ilaahay dad wanaagsan igu xeeray. Yacni anigu dadka igu xeeran waxaan odhan karaa waa qof wanaagsan, wallahi kuma jiro qof xun, waana dadkayga way yaryihiin. Hadday shaqo noqoto, hadday family noqoto, haddii yacni Markaad dee dhibku soo gaadhaad garan kartaa qofkaas halkuu kaa joogay. Marka inta badan way yar tahay inaan talo aad u xunaa helo ama talo aan wanaagsanayn helo, waayo qofku markuu dee dad khiyaamaya ama dad aanu garanayn la socdo ama dad aan wixiisa ku faraxsanayn ayuu heli karaa talo xun. Anigu inta noola waxaan aaminsanahay inaan helayo un talo wanaagsan, hadday tahay walaaladayga waaweyn, hadday tahay saaxiibaday, hadday tahay dadkanu shaqo wadaagta leenahay oo iyagu dee naftii hurayey oo wax kasta igu dhiirigelinayay. Waxaan aaminsanahay maanta heerkan maan soo gaadheen ama yani xitaa nolosha dee bir horaan ka dhici laaban malaynaya haddaanay dad wanaagsan igu xeernaan lahaayeen.
Waa si wanaagsan. Taa bedelkeeda, taladii ugu wanaagsaneed ee lagu siiyey ama advice-kii ugu wanaagsaneed ku horumartay?
Taladii ugu wanaagsaneed ee la siiyo waxay tahay oo la siiyey, Alla u naxariistay aabbahay, oo ahayd: haddaad shay qabanaysid 100% qabo. Haddaad dooratid shayga inaad qabatid, 100% qabo. Haddaad dooratay inaad ciyaar daawatid ama aad maanta tirahdid kubad baan soo daawanaya, 100% kubaddaada daawo, wax kale yaanay kaa mashquulin. Haddaad tirahdid waan shaqaynaya, xafiis baan fadhiisanaya, wax baan qorayaa, 100% waxaa qor oo yaan wax kale kaa mashquulin. Xitaa wixii haddaan ku faraxsanayn laakiin aad go'aansatay inaad qabatid, inaad shaygaa 100% qabatid, waana wax turxaana. Waxaa la yidhi inta badan dadku waxay dhahaan ama ka muuqa ama ka maqnow. Mar kasta inaad meesha ka muuqatid baa la isku dayaa oo aanad shaygaa 100% qabatid.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale doonayna ku weydiiyo waxa weeye, barnaamijkii kugu cajiibsanaa ama barnaamijkaas tiri wow, barnaamijyada aad qabatid ee kugu saameynta badnaa barnaamijka waa?
Wallaahi Horta barnaamijyo badan way jiraan oo aad u qiimo badan oo dad sharaf leh aan soo casuumay. Laakiin barnaamijkan odhan karo barnaamijkaasi wow buu ahaa ama yani barnaamij wuxuu ahaa cajiiba oo noloshan aad u taabanaya, wuxuu ahaa barnaamijkan ka qabtay inan macalimad ahayd oo Maryam la odhan jiray, oo aan is odhan karo dad badani markaas bay ku baraarugeenba, laakiin anigu aan taariikhdeeda iyo dee yani nolosheeda aan in badan la socday, anoo xitaa podcast lahayn aan la socday, oo aan xitaa inanta anigu codsiga u diray, oo iyadoo magaalo kala joogta ay safar ii soo gashay oo ay ii timi oo ay barnaamijka ii siisay. Waayo qofka markaad barnaamijka qabanaysid waa inaad wax badan ka fahansantid. Yacni hebel baa maanta socsocda haddaad aragtid oo aanad hebel waxba ka garanayn, yani barnaamijkaaga dhadhan iyo sheeka ma yeelanayo. Inanta in badan baan ku xidhnaa, iyadu may ogeyn inaan ku xidhnaa anigu, laakiin in badan baan ku xidhnaa. Message aan u diray markii hore way iga soo jawaabi weyday. Waa qof ay isgaranayaan baan u maray, okay bay tiri, wuu isku kaay soo xidhay. Caqabad markaa waxay noqotay magaaladay joogtay magaaladan joogay baa kala fogaa. Waqti baan qabsanay, dhowr jeer bay baaqatay. Adu markii dambe waxa ugu weyn, reasonka ugu weyn ee magaalada u timi wuxuu ahaa inay barnaamijka ay siiso. Markay timi barnaamijka waan ka qabtay, waayo qofka markaad wax badan ka fahansantahayna aad baad ugu dhuux gelaysaa. Marka inantu waxay ii sheegtay dadkeenuna inta badan arrimaha socialka ama arrimaha bulshada aad bay ugu dhegan ugu yihiin iyo arrimaha diinta labadaaba. Inantu waxay ka sheekeysay nolosheedii hore oo ay aad u adag tahay hawluhu inay ka sheekeeyaan. Waan anigu aaminsanahay inay tahay wax caadi ah qofku inuu noloshiisii hore uu ka soo gudbay uu ka sheekeeyo. Labada waxaa adag qofku noloshan imika uu ku sugan yahay inuu ka sheekeeyo, laakiin cashar aad soo dhigatay inaad dadkan uga faa'iideysaa waa wax aad u muhiima weeye. Inantaa Maryam waa inan maasha Allah macalimada, waa inan aqoon leh, waa inan Ilaahay siiyey aftahannimo. Warka waa macalinimada weeyaan baan odhan karaa. Ayaa waxay ka sheekeysay in iyadoo 17 jira la soo guursaday. Arrimo saasay ka sheekeysay. Barnaamijkeedaasi wuxuu gaadhay markaan Facebooka dhignay 17 saacadood isagoo noolin inuu 1 milyan daawadeen. Oo subaxii dambe markaan soo toosay waxaan dhignay tusaale ahaan 1dii habeenimo dhignay. Gelinkii dambe mise casarkii iyadoon gaadhin 1 milyan baa daawaday. Waa one day barnaamijkoo dhammaystiran. Iyada screenshotka ay soo dirtay, ano hore waa arkay bay igu tiri black barnaamijkii haa baan ku yidhi. Barnaamijkii markaan odhan karo wuu igu saameyn badnaa waa inantaa Maryam aan halkan aad ugu salaamayo.
Waa si wanaagsan, Cabdikariin. Shaqo kasta marka la bilaabayo ama shaqo kasta marka lagu guda jiro, caqabada kama maaranto ama caqabado kasta way leedahay. Bal adigu caqabadaha tilmaami karta, kow, laba, saddex aad odhan karta caqabadahaas la'aan, yani caqabadahaas ay saameeyey, wax ma noogu sheegi kartaa?
Horta dee Maxamedow, markaad doonaysid inaad wax iska qabatid aad bay u fududahay. Oo yacni haddaad dee qof aan qiimo lahayn ama dee waxaan bulshada anfacayn haddaad mar kasta iska keentid aad bay u fududahay, waanaad samayn kartaa. Waayo waa kamarada la isku jeediyo. Marka qofku wax doon, laakiin markaad is leedahay bal dadkiina dee wax anfacaya, adigana aakhiradaada dee faa'iido kuu noqonayo, aanad lagu weydiinayo hadhow lagu dhaho maxaad dadka u anfacday. 100,000 baa ku daawatay, 200,000 baa ku daawatay, 300 baa ku daawatay, milyan baa ku daawaday. Milyankan Ilaahay sabab buu kaaga dhigay, maxay kaa faa'iideen? Waa su'aal aad u muhiima.
Marka dadku waa inay isweydiisaan. Marka caqabadda ugu weyn waxay noqonaysaa dee sidaad dadka ugu soo xushid qof yacni tayo leh, qof aanay wax ka faa'iidayaan. Qofkii baad suwaayeysaan, qofkii intaad raadinaysid baa caqab waqtiya. Yani dadkeena waxay daawadaan un qofkii oo soo hor fadhiyaad leedahay waa ii sharaf kulankaaga, laakiin waxaan aaminsanahay ma og qofku intuu ballanta suwaayayaan, intaad ka daba wareegaysid, intuu soo safrayo.
soo safrayo,
Yacni caqabadda ugu badan waa qofka raadinta ayaan odhan karaa. Aniga barnaamijkayga podcastka markaan dib ugu noqdo, saan isku lahay qof wanaagsan soo qabo ayaa iigu caqabadano.
Waa si wanaagsan, Cabdikariin. Waxaan ku jirnaa guntigii gabagabadii barnaamijkeena. Intaynan barnaamijka soo xirin, waxaan doonayaa bal hal fariin ama hal talo ood sii lahayd dadka content creatorska ama dadka raba, dhalinyarta raba inay teknolojiyadda iyo social media iyo yani noloshan casriga ah ee lagu jiro hadda kusoo biiraan. Dadyo badan baa jiraan aanay u baxsanaynba. Bal hal fariin halkay ka bilaabi lahaayeen iyo siday ugu soo biiri lahaayeen hala soo koobiya.
Horta dhalinyarada wallahi waxaan weliba content creationka waxaan doonayaa dadka jecel inay wax abuuraan, miidiyahana ka muuqdaan. Waan ogahay, idinkuna wada ogtihiin, miidiyuhu waa wax awoodiisa leh, waa wax wax badan kuu faa'iideynaya. Haddaad kusoo beertidna waxyaabo badan noloshana way kuu fududaanayaan, waxyaabo badanna way kaa yar, ma garanaysaa, ay dib dhacayaan. Laakiin 80% waxaa badan inaad soo media haddaad soo gashid ama kii lagu barto ama wixii la doono wanaagsan ha lagugu bartee, in magacaaga sharaftaada kor u kacayso, meel kastana lagaa ixtiraamay. Waxyaabo badan oo xitaa haddii aan lagu garanayn lagula soo dhici lahaa baa laga yaabaa adigo haddii lagu garto loo dhowr hebel in lagaa macaneeyo ama lagaa soo, ma garanaysaa, lagaa hagaajiyo. Laakiin caqabadda ugu weyn ee dhalinyarada haysta, waan horena waan u soo sheegay, waxa weeye waxay filanayaan iyo wixii yaallay xaqiiqadii baa kala duwan. Yacni inaad wax bilowdaa aad bay u adagtay, aad bay u adagtay. Barbilowga wax ka adagi ma jiro, laakiin barbilowga haddaad ka soo talowdid, waxaad bilowday iyagaa ku wadaya. Markaad maanta barnaamij soo gelisid, berri barnaamij soo gelisid, aad bilowday, aad wadid, maalintaad marka hore taageeradaada way iska yaraanayaan, waxaaga way iska soconayaan. Marka dambe waxaad gaadhaysaa heer lagu dhaho, "Niyo maanta waxa maad soo gelinay, niyo maxaad wax u soo gelin weyday?" Yani ay dadki iyagu ku pressure gareeyaanba inaad wax soo gelisid, aad samaysid. Marka dhalinyarada waan ogay caqabad way badan yihiin. Inaad waxan dhan isku heshid way adag tahay. Dhaqaale inaad heshid way adag tahay, dhalinyaraa tahay. Waayo saddex shay baan inta badan aan qofka noloshiisa kusoo wada biirayn: waa dhalinyarnimo, maal iyo energy ama tamar uu hayo, ha waqti. Ama waqti baad haysaa, awoodna waad haysaa, laakiin lacag baanad hayn. Ama lacag baad haysaa, awoodna waad haysaa, waqti ma haysid. Ama waqti baad haysaa, lacagna waad haysaa, awood baanad hayn. Marka mar kasta way isdaba marayaan, laakiin si ay iskugu soo dhadhawaadaan oo yani waxaad adigu ku noolaan kartid isku filaansho markaad gaadhid ayaa la odhan karaa way isku dhadhawaanaya. Iminkaad dhalinyaro tahay, iminkaad waqti haysaa, iminkaad awood haysaa, intaa yara lacagtaa dhiman intaana waad iska helaysaa, laakiin isku soo dhadhawee. Waxaad bilaabaysidna bilowgunba adage ka soo gudub, oo wixii tale aad u baahantay anagu waan ku siinaya, kugu caawinaya. Dhalinyaro badanoo way jiraan barnaamijyo iminka maasha Allah aad u qurux badan leh oon anagu ka caawinay, oo stuudiyahaygana markasta dhahaniyo haddaan stuudiyahaasi caawin lahayn malaha dee iminka soo waxaan iskumaan heleen. Marka waxaan leeyahay wax kasta bilowga adaga, bilowga hadaad soo dhaaftid.
Waa si wanaagsan, Cabdikariin. Su-aal baan doonaya inaan kusoo xidho barnaamijka. Su-aashaas oon rabo in dadyo badan balan weydiiyo iyaga iyo aragtidooda iyo fikradooda. Su-aashaas waa hal shay iyo hal qof. Hal shay waxaad ku qeexdaa hooyadaada adiga ku dhashay.
Yani hal kelmadun baan ku qeexaa soo ma? Hooyaday waxaan ku qeexi lahaa samir. Waan aaminsanahay hooyaday inay tahay qofka, yacni dee dad kale ma aqaanin, laakiin hooyaday qofka adduunka uga samirka badan hadduu jiro, qofka ugu samirka badan waa hooyaday. Hooyaday Allaha daaye, yacni wax kasta way soo adkeysan jirtay, wax kasta way u samirtaa. Yacni dadka qaar ba markay samirku dee ama waxaan ku bato cadaadisku, yacni aan dee hadlo dee, hooyaday samirka inay cadhaysan tahay, inay faraxsan tahay, inuu culays haysto, inay ma kala dareemaysid. Hooyo samir bay ka odhanaysaa, waa la samraa bes.
Way su-aasha kusoo dhex tuure, markii kugu dambeysay hooyada ku tiran ku jeclay goormee? Ama telefoon aad ka wacday ama aad si toosa live ugu tiri?
Xilligii ugu dambeysay aan ku dhaho hooyaday waan ku jeclay waxayd saaka markaan guriga ka soo baxay. Iminka waa caawa, laakiin dee ilaa maanta guriga kuma noqona, saaka igu dambeysay. Halkan aad baan ku salaamayaa. Iminkana waxaan leeyahay hooyo waan ku jeclahay.
Waa si wanaagsan, daawadayaal. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Astaan Podcast. Barnaamijkan waa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Waliida, aniga iyo asxaabta kala qayb qaadatay, Injineer Maano iyo Dhuux Sidoo kale aan mahad celino Xasan Maxamed Axmed Haadi iyo la-aanteeduna barnaamijka qabsoomay mahad celino Cabdikariim Eke. Sidaas iyo nabadgelyo.